Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, waa 28-ka Disembar 2024-ka. Wararka caalamka iyo iminkii Universal iyo qodobadii ugu dambeeyey biidnillahi kariim. Israa'iil ayaa xaalado ba'an ka geysatay 48-dii saaci ugu dambeysay dhinaca Gaza iyo guud ahaanba dadka reer Falastiin, iyadoo si ba'an u weerartay islamarkaasina dab qabadsiisay isbitalkii keliya ee shaqaynaya dhinaca waqooyiga Gaza oo ah isbitaalka Kamaal Cadwaan. Xoog ayay ku soo galeen iyagoon u aabayeelin dadkii bukaanka ahaa iyo dadkii kale ee aan meelay seexdaan iyo gabood haysan oo dhammaantoodba ay ka dhex kaceen. Isbitalka waxaa jiifay dad bukaana oo kala da' iyo weliba ubad oxygenka la siiyo iyo kuwo kale oo lagu korinayey ee waxyaabaha lagu koriyo qalabka carruurtu marka aanay bila dhamaysan. Xaalkaasi xaal bini'aadamada ka baxsan ayuu ahaa, iyadoon loo aabayeelin. Dad badan ayaa la xiray, iyadoo weliba dad badan oo ka tirsan shaqaalaha iyo kuwo kalena ay dhinteen. Dadkii isbitalka ku jirana intooda badan aan war iyo wacaa loo haynin xaaladooda. Waxaa hadlay dad iyagoo aagga ka dhowaa oo sheegay arrinka dhacay ee dabaqabadsiinta iyo weerarka isbitalku inuu yahay mid bini'aadamnimada ka baxsan, dunida meelay soo martay meel qabtaana aanay jirinin. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa si aada u cambaaraysay falka isaga ah, iyadoo aan weliba shaksina ka joogin dhinaca Gaza iyo waqooyigeeda. Xaaladda waddanka Israa'iil uu ka waday ilaa iyo 14-ka bilood markii ugu baaneed ayay taagan tahay iminka, iyagoo qiil ka dhiganaya isbitalka Kamaal Cadwaan in ay ku jiraan Xamaasta hubaysan, laakiin arrintaas wax markhaati aan loo haynin. Isbitaaladii hore iyo kii ugu weynaya Al-Shifa sida lagu baabi'iyey waxay ahayd niman Xamaasa oo hubaysan ayaa ku jira, markay baabi'iyeen kadibna waa laga waayey. Israa'iil cadowtinimadeeda iyo bahalnimadeedu waxay ahayd mid muddaba jirta, iyadoo taageero ka haysata wadamo badan oo dunida ah oo u bareeray in dadka reer Falastiin dhibka intaan la eg la gaarsiiyo. Dadka dhintay aad bay u fara badan yihiin. 14 bilood oo 40 iyo weliba waxa ay ku dhow yihiin 6000. Waxaa jira dadka kale ee dhaawaca oo xaaladooda ay dhaaftay ilaa iyo 108,000 iyo ka badan, laakiin waxaa jira dadka aan raqdooda iyo ruuxooda lahayn oo 14-ka bilood dhulkii dib weli ku hoos jira, dadkoodiina ay baadi goobayaan oo war aanay u haynin. Dhibka iminka ka dhacay isbitalka Kamaal Cadwaan waxa uu yahay mid soo laalaabtay oo awalba dhinacyada laga weerari jiray, laakiin tano awalba awal bay ahayd sida la sheegaye. Dab ayaa la qabadsiiyey, waa la baabi'iyey, xaaladiina waxay noqotay mid haba yaraatee bini'aadamnimada ka baxsan. Wixii warar ee kusoo kordhay cadowtinimada halkaa ka socoto oo cid u aabayeela aanay jirin iyo cid ka hortegaysa, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Mozambique waxay shaaca ka qaadeen dhibaatooyinkii iyo qulqulatooyinkii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay tan iyo Arbacadii, markii maxkamadda sare ay ka dhawaajisay in Frelimo ay ku guulaysatay madaxtinimada iyo Daniel Chapo madaxweynaha lagu magacaabo, in mucaaradka ninka ugu sarreeya uu ku baaqay in dalka oo dhan dhibaato laga geysto oo la isu soo baxo. Taasi waxa ay keentay culays xoog lihi inuu yimaado oo ay dhintaan 4 maalmood gudaheed dad aan ka yarayn 134. Dhul dhan ayaa la dhacay haddii ay tahay ganacsiyada iyo dukaamada, iyadoo weliba dhinaca kalena xabsigii ugu weynaa magaalada Maputo oo dal la jabsaday oo ilaa 6000 ay ka baxsatay. Markii ugu horreysay 1500 ayaa baxsatay, sida uu ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Rafael oo ah afhayeen u hadlay dhinaca booliiska ee Maputo. Laakiin markii dambe ayay arrintu sii tartay, ka faa'iidaysteen fursadda, dembiyadana ay jebiyeen iyagoo ku xukunaa dembiye kala duwan, qaarna ay markaasi xukun suga ahaayeen. Midowda Africa ayaa isku dayayay inuu kala dhex galo raggan mucaaradka iyo muxaafidka ee reer Mozambique, laakiin arrintaasi suurtagal haba yaraatee ma aanay noqon. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadlay madaxweynaha la doortay ee cusub ee Frelimo ka socda oo lagu magacaabo Daniel Chapo oo sheegay dadka reer Mozambique waa inay isdejiyaan. Waxa uu yidhi: marka la calaama saaro bisha Janawari bartamaheeda, ummadda oo dhan baan madaxweyne u ahay, cid gaara ma is xigno ee arrinka cagta ha loo dhigo oo dhibka hala yareeyo. Laakiin uma muuqato arrintaasi arrin istaagi doonto, maxaa yeelay ninka mucaaradka madaxda ka ah ayaa ku baaqay in dadku aanay hoyan oo aanay harsan oo ay markaa isu soo baxaan iyagoo tabanaya cadaalad darro. Xisbigan Frelimo 1975-kii ayay qabteen xukunka markii ay xorowday Mozambique. Wixii ka dambeeyena iyaga ayaa ahaa hogaaminta dalka oo 48 sana iminka la marayo. Dad badan ayaa u barakacay dhinaca Malawi, dad badan ayaa dhintay oo guud ahaanba tiradu ay tahay soo baxyadii hore Mozambique iyo kuwan iminka maalmihii ugu dambeeyey 261, laakiin tiradu intaasi ay ka badan karto sida ay sheegayaan qolyaha iyagu u dooda xuquuqda bini aadamka. Dalka Mozambique tirada dadka guud ahaan waa 34 milyan. Waa dad dal mutaysta dhib badan haddii ay tahay abaaro iyo mararka qaar oo barwaaqada ay jirto roobab iyo dabaylo, taasoo iyadu lafteedu dadka dhibaato u geysataa oo markaas dadkuna aanay arrinkaasi fahmin oo ay dhibaato iyo qulqulatooyin ay markaa jiraan.
Wararkaa ka imanaya dalka South Korea waxay shaaca ka qaadeen in baarlamaanka waddankaasi ay u codeeyeen in jagada laga tuuro oo bannaanka la dhigo ra-iisul wasaariha ninka ahaan jiray ee lagu magacaabo Han Duck-soo, oo weliba ahaa madaxweynaha ninka isagu kusii simaya jagada. Ninkan Han in la maaga waxa ay ku dhacday isagoo maqli waayey hadalka ka yimid qolyaha mucaaradka oo ah in nimanka garsoorayaasha ah ee maxkamadda sare oo iminka lix ah lagu daro saddex cusub oo sagaal laga dhigo, si marka hadhow loo dhammaystirayo, iyadoo jagada hore looga tuuray madaxweynaha dalkaasi South Korea, in ay dhacdo in la ogaado tirada ugu badan oo hadday sagaal yihiin, lix ka mid a garsoorayaasha hadday isku raacaan, markaasi uu bannaanka si buuxda u tegayo madaxweynaha iminkaba jagada laga tuuray. Laakiin ninkan Han oo kujeel ahaa, ra-iisul wasaarena oo ahaa madaxweynaha dibadda la dhigay, ayaa arrinkaa ka biyo diiday. Taasina waxa ay keentay inay ku kacaan qolyaha mucaaradka, kadibna loo codeeyey oo la sugayey baarlamaanka guud ahaanba 151 qofood hadday isku raacaan Mr Han Duck-soo inuu dibadda u bixi lahaa, laakiin ayba noqotay 192 ku dhan in ay markaas u codeeyeen Han inaanu istaahilin jagada ah inuu sii hayo jagada madaxweynaha oo bannaanka la dhigay, isaga laftiisana baaritaan lagu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha ninkan iminka madaxweyne kusimaha ahaa waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka markii madaxweynuhu uu ku baaqay xaaladda deg dega ee aanu hirgelina saacadaha keliya jirtay oo loo arko inay isaga isku markaas daaban yihiin. Waxaa loo magacaabay madaxweynaha ku-meelgaarka ah wasiirkii maaliyadda ninka ahaanayay dalkaasi South Korea. Qulqulatooyin xoogle ayaa ka jiray in dhawaalaba, taasoo siyaasadii dalku cirka ay isku shareertay, dhib badanina uu jiray, iyadoo weliba ninka iminka jagada laga tuuray madaxweynuhu uu farta ku godayo waddanka kale Kuuriya oo wadaagta iyana Waqooyiga Kuuriya oo ay leeyihiin shuuciyadda ayaa ka dambaysa arrinka, laakiin arrintaasi looma maleeyo inay run tahay. Waxaa la eegi doonaa dhammaystirka guud ahaanba baaritaanada socda ninka madaxweynaha ahaa ee dibadda la dhigay, madaxweynaha kusimaha ninka ahaa ee ra-iisul wasaaraha South Korea isagana dibadda la dhigay, iyo arrinka culus ee horyaala ninka wasiirka maaliyadda ahaan jiray ee iminka la yidhi waxa aad tahay kusimaha madaxweynaha South Korea. South Korea dhib noocaana waxaa ugu dambeysay 40 sannadood ka hor. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdi ka kooban wasiiro oo ka socda dalka Canada ayaa tegey halka la yidhaahdo Palm Beach ee gobolka Florida si ay ula xaalaan ragga ay wada shaqeeyaan madaxweynaha la doortay Donald J Trump, iyagoo kala xaalayay maalintii shalay oo Jimcaha arrinta ku saabsan canshuurta 25% ee Donald J Trump uu yidhi waa kusoo rogay markaa kursiga fadhiisto waddanka Canada iyo weliba dal kale oo ay wadaag yihiin oo lagu magacaabo Mexico, isagoo qiilka dhigaya inaanay celinin dadka magangelidoonka oo aan sharciga lahayn iyo mukhaadaraadka ka imanaya labada dhinacba. Qoray ayaa bishii November waxaa u tegey gobolka Florida ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau oo kala hadlay madaxweynaha la doortay Donald J Trump arrinka uu ka dhawaajiyey inaanu u wanaagsanayn labada dalba Canada iyo weliba Maraykanka xagga dhaqaalaha iyo saaxiibtinimada. Iminka wasiirada tegey waxay kala yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Canada Melanie Joly iyo wasiirka maaliyadda ee dalka Canada Dominic LeBlanc. Labaduba waxay la xaalayeen ragaan la magacaabin oo si aada ugu dhow oo la shaqeeya madaxweynaha la doortay ee Donald J Trump. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin Canada iyo Maraykanku kalama maarmaan marka la fiiriyo dhaqaale ahaan, maxaa yeele labada dalba waa wadamada lagu magacaabo G7 ee toddobada ah ee joobkooda buuran yahay ee dhinaca warshadaha hore uga maray, iyadoo aroor walba malaayiin Maraykani ay gudbaan xuduudda Canada gudaheeda, malaayiin iyaguna Kanadiyaani ay kasoo gudbaan xuduudda Canada iyo gudaha Maraykanka galaan, taasoo ah isku xirka guud ahaanba labada dal inuu yahay mid si joogta ah. Hadalka Donald J Trump aanu ahayn hadal ay dani ugu jirto marka la fiiriyo waxyaabaha lagu sameeyo waddanka Canada ee marka la geynayo dalka Maraykanka la yidhi 25%, taasoo culays ku noqon karta qolyaha kale ganacsatada ee gudaha Maraykanka jooga, siduu hadda ka hor hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau. Trudeau iyo xisbigiisa Liberaalka culays xoog leh ayaa maalmihii ugu dambeeyey saaraa, iyadoo loogu baaqay inuu jagada baneeyo arrimo badan oo ku saabsan xagga shaqooyinka iyo xagga guryaha iyo culays yimid. Waxaana culayska uu sii kordhay markay maalmo ka hor iscasishay haweeneydii ra-iisul wasaare ku-xigeenka u ahayd Justin Pierre Trudeau ee magaceedu ahaa Chrystia Freeland, ahaana jirtay wasiirka maaliyadda, kadibna uu dowladdii isku shaareeyey, wasiiradana iminka uu u diray dalka Maraykanka. Wixii ka soo baxana aynu ku eegi doono wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Halkaad weli nagala socotaan Universal TV Studio Jabuuti ee magaalada Jabuuti. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka China waxay shaaca ka qaadeen in uu jiray nin bishii Novembar gaari jiirsiiyey 35 ruux oo meel ciyaarsiisa ciyaara ku sameynayay, ninkaasi oo lagu magacaabo Fan, waa 62 jir.
Waxaa qiil looga dhigay inuu dhibka intaa leeg u geysto isagoo caraysnaa oo qulubgalay oo isla hadlay, kadib markii ay murmeen haweeneydii uu qabay, maxkamadduna ay u xukuntay guriga ay deganaayeen haweentu inay ku harto ama afadu, isaguna uu bannaanka ka yaallo. Caradii uu guriga kala soo baxay ayuu 62 jirka Fan lagu magacaabaa waxa uu soo qaatay gaari, kadibna xowli xoogle ayuu ku waday. Waxa uu la raadsaday meel dad badani ay ku xunsan yihiin oo isboortiga iyo jimicsiga lagu cayaaro. 35 qofood ayuu mar qura dilay. Kadib maxkamaddii ayaa la geeyey, waxaana la ogaaday xaaladiisu inaanay qumaneen oo dembi weyn uu galay oo aadanimada ka baxsan, taasina ay keentay in lagu xukumo xabsi daa'in madaxa ah ku furto. Sidaasi oo kale ayaa nin kale hadda ka hor dugsiyada hoose mid ka mid a ee China ku yaalla uu baabuur la dhex galay, kaas oo dilay ilaa iyo 30 ruux. China waxaa ku batay waqtiyadii dambe dadka baabuurta ku laynaya iyo kuwa midiyaha gelinaya, iyadoo intoodaba la sheego qulub inuu jiro xagga muranka dhinaca guryaha. Madaxweynaha waddanka China Xi Jinping ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dowladaha hoose iyo qolyaha xaafadaha ee dalka dhulweynaha China in laga maarmaan tahay inay ogaadaan muranada kala duwan ee dhaca si kastay u dhacaan, si loo ogaado cawaaqib xumada ka iman kartaa inaanay galaafan dad badan oo sidan oo kale markaasi iyaga loo laayay. Waddanka China inta badan waxa uu ahaa dal nabdoon marka la fiiriyo, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey waxay arkayeen arrimo badan oo ah kuwa baniaadamada ka baxsan oo dad badan waqtiyo kala duwan ayagoo meel qura jooga markaasi la laynayo. Daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno wararkeena caalamka ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal. Laakiin war dambo iminka soo baxay waxa uu shaaca ka qaaday dayuuradii maalmo ka hor dhacday ee Azerbaijan Airlines oo 38 ruux ay ku dhimatay ee ka timid dhinaca Azerbaijan kuna socotay Chechnya magaala madaxdeeda Grozny, laakiin meel kale ku dhacday markii la leexiyey, in laysku raacay baaritaano la sameeyey oo aan weli laakiin la dhamaystirin gantaal ka yimid dhinaca Russia qaybtooda cirku inuu diyaaradda haleelay, kadibna diyaaradda ay sidaa ku dhacday. Bilootaha amaba duuliyaha diyaaradda ayaa isku dayayay diyaaradda inuu si deg dega u dejiyo, laakiin suurtagal ma noqon, iyadoo weliba ceeryaamana ay jirtay, taasina ay keentay in dad badanina ay ka badbaadeen, dad badanina ay ku dhinteen, dad badanina ay markaa ku dhaawacmeen. Russia way iska fogeysay arrinta ku saabsan gantaalka. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka oo lagu magacaabo John Kirby ayaa isaguna ka dhawaajiyey inay hayaan xog ah in gantaal ka yimid dhinaca Russia uu diyaaraddaasi ku dhacay Azerbaijan, laakiin weli baaritaanadu way socdaan. Diyaaradda oo ka kici tintay halka Azerbaijan magaalo kamida ku taalla waxa uu ahaa Azerbaijan Airlines flight number 8432, kaasoo aan suurtagal aanay noqon Grozny iyo halkii loogu talagalay Chechnya inuu markaasi gaaro. Baaritaanka oo weli socda iyo dadkii dadku ay ka dhinteen oo iyaga laftoodu ay tacsiye u taallo waxaynu ku eegi doonaa wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim, kalama tegin, waa wada joognaaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.